Dad badan oo af Soomaaliga ku hadlaya oo caddaana ayaa la arkay. Markii aad loo baaray, Yuhuud bay noqdeen xaqiiqatan. Nin siyaasiya oo Soomaaliya oo magac le baa aniga ii sheegay, wuxuu yidhi Yuhuud Maraykanka joogtaa waxay yidhaahdeen buu yidhi, weliba ninkaas Maraykanku ka yimid, waxay yidhaahdeen buu yidhi, Nebi Muuse ayaa wuxuu ku duugan yahay kulaha magaalada Beledweyne ilaa Kismaayo inta udhexaysa baa yuu ku duugan yahay yidhaahdeen. Oo annagaaba mataqaanaa Soomaaliya dhulkaasoo dhan annagaaba iska lehay yidhaahdeen. Marka Soomaaliya baac weyn bay ku leeyihiin, waa meelaha ayna isha ku hayaan istaraatiiji ahaan iyo waddan ahaan. Yuhuuddu marka Falastiin la dejinayey, waxaa xusid mudan shan wadan bay sheegteen oo ay yidhahdeen hana la geeyo. Qorshay ku socdeen, istaraatiijiyad. Waddanka koowaad waxay dhaheen Falastiin kow. Hadduu Falastiin noo hagaagi waayo oo Falastiin ay suurogeli weyso oo xarkaha aan xirxirnay iyo isku dayada ay naga fashilanto, Ugandhahana la geeyey yidhaahdeen, waa waddanka labaad. Waddanka saddexaad waxay yidhaahdeen Falastiin kow, Uganda labo, Etoobiya saddex, ka afaraadna Kenya yidhaahdeen. Soomaaliyana shan bay yidhaahdeen. Soomaaliya waa marka shanaad bay yidhaahdeen. Markii la weydiiyo la yidhi Soomaaliya maxaa shan uga dhigteenna, waxay yidhaahdeen rag ayaga kamida ama cudur qoraaladii ayaga laga helay, waxay yidhaahdeen waa dad yaroo qabaliyiinay yidhaahdeen, dad annaga noo eg maaha, waa dad madmadow, dad aan waana dad wada muslim ah oo wada sunni ah, dad aan ku dhex milmi karna maaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan waxyaroo kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, nimankan la yidhaahdo Israa'iil oo maanta Bariga Dhexe ka dagaalamaya oo ummaddii muslimiinta, gaar ahaan Carabtii, nafta u keenay, oo reer galbeed iyo Maraykan ay taagan yihiin iyaga intays dhiman baan dhimanaynaa, ba dhulkan sidii lagu soo dejiyey. Kiliibkan kiliib baa ka horreeyey aan kaga sheekeynayey inay Israa'iil ay suuleyso oo ay baaba'ayso, ay tahay dowlad wakhtigeedu uu gaaban yahay, wakhti yarna cumrigeedu uu ka dhiman yahay. Sidaasna waxaa yidhi rag wasiiro ahaa, madax, rag ayagaa madax soo maray, niman mufakiriina, culimmadooda horaan kiliibkan kiliib ka horreeyey uga sheekeeyey. Waad ka heleysaan Facebooka iyo YouTubeyada. Waxaan maanta rabaa marka inaan ka sheekeeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, sababihii maxaa nimankan siday meeshan ku yimaadeen. Waxaa la sheegay Yuhuuddu dowladnimadooda marka ay burburtay, marbaa dowlad soo martay, xilligii Nebi Daa'uud iyo xilli kale. Markan waa markii saddexaad baa la yidhi, weligoodna 80 sano ma gaarin, sidan horeba u sheegay. Xilligaa laga bilaabo oy dowladdoodii burburtay iyo inta u dhexaysay 1948-dii uu Ingiriisku keenay, isagoo dabaabado ku wada uu keenay, uu soo dejiyey, uu qasab ugu beeray dhulkan, 2000 oo sano muddo waa laga joogaa yare, ilaa 2000 oo sano ayaa lagu qiyaasay. Nin la dhihi jiray Bukhtunasar oo baabi'iyey ayaa dowladdoodii kala diray oo muxuu ahaa ka dhigay waxaan jirin, kala firdhiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu yidhi: "Waqadacnaa fi lardi umama", dhulka ayaan iyagu umamaha u kala jarnay buu yidhi. Adduunka meesha joogtaba Yuhuudi way joogtaa. Yuhuuddaasi marka 2000 oo sano ayay dowlad raadinayeen, intaa kama aysan daalin. 1948-dii wacdigii Balfour, wasiirkii Ingiriiska ama dowladda Ingiriiska, ninkii Balfour la dhihi jiray, markaa ayay u suura gashay in dhulkan lasoo dejiyo. Hala soo dejiye, weligood dareen iyo cabsi iyo dhibaatay ku jireen iyo dagaal. Maantana waad arkaysa xaalku meeshuu marayo. Si kasta oo loo ilaaliyo, haddii mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad suusho uu Ilaahay uu kuu qoray, waad suuleysaa. Kuwa iyaga ka khayr badan oo dowlado ahaa oo ka xoog badnaa oo mataqaanaa imbaraadoriyada waaweyn ahaa, maaragtay xadaaraad duwal waaweyn baa baaba'ay, iyaguna waa tegayaan. Marka Israa'iil marka 2000 oo sano dowlad bay raadinaysay inay marka Falastiin qabsato oo ay timaado. Hadiyada Ingiriisku reer galbeedku siiyeen ma ahayn, dadaal bay u martay, dhib badan bay usoo martay. Waxaa la sheegay 1897-dii magaalada la yidhaahdo Basil ee waddanka Switzerland ayay waxay ku sameeyeen ururka la yidhaahdo Sahyuuniyadda caalamiga ah. Waad maqasheen sahyuuniyad iyo scientist, mar kasta waad maqashaan. Waa nimankan Maraykan iyo doorashadooda jaangooya oo lobby sahyuuni la yidhaahdo oo khatarta ah oo gaarsiiyey isku duubnaantooda iyo xariifnimadooda in Maraykan oo dhan canshuurtooda, canshuurta Maraykan 30%, 20, 30% baa la yidhi wax gaaraya ayaga muxuu ahaa lagu difaaco, ayagaa isgaarsiiye. Marka ummad hadday isku duubanto, shar iyo khayrba waxay ummadi ku dadaasho way gaartaa ayaa la yidhi. Marka 1897-dii ururka ay sameeyeen sahyuuniyadda ah oy magaalada ku sameeyeen Basil, waddanka Switzerland, nin la yidhahdo Herzl ayaa madax looga dhigay. Ninkaasi marka miyuu iska seexday? Dhaqaalihii ururka miyuu cunay? Sida annaga markii qof inta badan dad iyaga muslimiinta meel mas-uuliyadda looga dhigo uu aad moodid inuu wix isagu leeyahay. Ninkani muxuu sameeyey marka? Ninkan waxaa la yidhi 24-ka saac diyaarad ayuu saaran yahay la yidhi, suu qadiyadda Yuhuudda in Falastiin la geeyo uu caalamka uga gado. Ingiriis iyo Faransiis oo markaa dowladihii mustacmarka ahaa, Maraykan markaas awood ma awood badnayn, ayuu waxaa la yidhi wasiir kasta waa la fadhiistaan baa la yidhi, waddo kasta ayuu u maray baa la yidhi in Falastiin ay dowlad hesho. Waxyaabaha taariikhdu qortay wax la koobi kara maaha oo keligeed baa muxaadaraad laga diyaariyay ama kutub laga qoray. Ninka la yidhahdo Suldaan Cabdilxamiid Athaani, suldaankii labaad ee dowladda Cuthmaaniyiinta, ayuu dhowr mar la kulmay baa la yidhi, isagoo markaasi dhex maraya Yuhuudi Donama la dhihi jiray ee deganeed waddanka Turkiga ayuu markaa u maray ba, waayo Yuhuudda Turkiga, yuhuud Turkiga degan baa jirta. Yuhuuddaas ayuu markaa u sii maray. Intaasu mar ayuu hor fadhiistay Suldaan Cabdilxamiid. Waxyaabuhu suldaanka u ballan qaado waxaa ka mid a lacag gaaraysa 20 milyan oo gini juneyh, 20 milyan oo juneyh ama gini, giniga sterlinka waa pound lacagta la yidhaahdo, oo joogtay 1910-kii. Bal ka war, 1910-kii waa boqol iyo dhowr iyo toban sano ka hor ayuu yidhi waa ku siinayaayo dhulka Falastiin nasii ayuu yidhi, noo saxiix. Markaasaa wuxuu ku yidhi taaka dhulka ka mida inaan ku siiyo iska dhaafe, kuma siinayo, dhulkan mulkikayga maahane, waa mulkiga ummadda muslimiinta min almashriq ila almaqrib, bari ilaa galbeed, ummadda deganoo muslimka ah ayaa iskale dhulkaanuu yidhi, taaka kamida kuma siinayo, dhiigooda ayaana lagu waraabiyey ayuu yidhi, mana ku siinayo, maalkiina haysta, sida aan ku kala nabadgallo. Xagguu ka wareegay, wuxuu ku kiciyey thawraat waxa la yidhaahdo mataqaana alqowmiya Turkiya. Turkidii baa waxa Yuhuuddu ka dhex sameeyeen ururo u dooda oo kule annagu Turki baa nahay. Waa meesha casabiyadda, fiiri qabaliyadda dowladaha muslimiinta siday u baabi'iso. Waxa la yidhahdo Turki, luqadda Turkiga inay ku faanaan, Duuraaniyiin baa la yidhaahdaa. Asalkeennii waxaa la dhihi jiray leeyihiin Duuraaniyiin, waxaan la dhalanay Tataarka, waxaan maaragtay ka soo jeednaa halkaas, Carab shaqa kuma lihiin. Waxa la yidhaha taxriirulmar'a, dumarka waa la gumaystaa, dumar meelaha taagan oo le baarlamaanka nagula daro, waxaa mararkaasna way jireen. Waxa kale oo mataqaana aad ugu kacay waxa la yidhahdo ururada shaqaalaha ayay sameeyeen, ururada haweenka, kuwa la yidhahdo wadaniyiin oo ayagana maaragtay Turki wadaniyiin iska dhigaya oo kale luqadda Carabiga waa takhalluf, waa dibdhac. Sida Yurub ay hormartay haddaan doonayna inaan hormarno, Islaamka iyo Carabiga aan ka takhalusno. Waa calmaaniyadda meeshay, waa mararka calmaaniyaddu xooggeedii ay Turkiga qabsanayso. Waa la waday, waa la waday, intaa loogama harin. Waxaa loo tegey nin la yidhahdo Shariif Xuseen oo Maka haystay, nimanka reer Sacuudiya ma joogin. Ninkiiba waxaa la yidhi shariifka waxaa lagaa dhigayaa boqorka Xijaas iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Yaman, dhulkaas dhan waa boqor lagaaga dhigaya. Ingiriiskaa yidhi. Nin baa loo diray jaajuus ahaa oo maaragtay dharkii Carabta xirtay. Waa taariikh dheer. Ninkaasaa marka jaakada wuxuu u xirtay inuu iska dhigayo inuu xabiib u yahay. Wuxuu ka dhaadhiciyey Turkidan inay gumaysi ku joogaan, inay Carab yihiin, inuu Shariif Xuseen yahay, dhashii mataqaana Xuseen bin Abi Daalib uu ku abtirsado, ka takhallus. Dagaalkii ciidanka Turkida lagu laayey Kumaan kun miyaa la yidhi, ciidan aad u fara badan baa lagu laayey. Tareenkii Istanbul iyo ka shaqaynaya ama Turkiga iyo Makana way jareen, Turkidiina dhanna way laayeen. Intaa markuu sameeyey waxaasoo dhan waxaa samaynaya dowladdii ururkii sahyuuniyadda ahaa oo la sameeyey oo ninkaasi madaxda u yahay ayaa waxaasoo dhan samaynaya, iyagoo dowladaha lacag siinaya. Gaal lacag yar haddaad siiso wax walbuu kugu qabanaya. Waad aragtay dadka muslimiinta ah siday u maal jecel yihiin, u saldano jecel yihiin. Bini aadamkuna waa labada ugu jecel yahay, maal iyo saldano. Waana meeshii Nebi Aadam uu shaydaan ku yidhi geedda cun wa mulkin laa yabla, boqortooyo aan duugoobayn. Waa wax insaanka ku beeran, ilaa qofku inuu diin iyo alla kacabsi iyo caqli saliima uu kaashanaya maahane, oo waxaan waxa ka dhalanaya oo weliba ugu weyn tahay waxa insaanka celiya inay tahay diin Ilaah uu rumaysan yahay iyo mabaadi islaamiya. Oo hadduu muslim yahay, hadduu gaal yahana inuu de qof xora yahay oo uu aaminsan yahay dadnimadiisa, sharaftaada iyo dhulkaada maala ku galan. Dad badan baa aaminsan iyagoo gaala ah, laakiin ninkii muslimoon islaamnimana aanu ku dhaqmaynin oo ama ninkii gaal ah ee ay la weyn tahay lacagtu, Yuhuuddu waa dadkay ugu jecel yihiin, beerka iyo wadnaha ayay kala baxaan. Waanaad aragteen caalamul carabi wixii ugu ficnaa adduunka iyagoo haysta islaam iyo shidaal iyo dahab ayay cumalo yihiin, jawaasiis u badan. Oo maanta Falastiin oo la daawanayo ama muslimiinta maanta oo 2 bilyan gaaraya ayaa Falastiin hortooda lagu dabci garaynaya, oo dumarkii carruurta la gaajsiiyey ee baaba'ayaan, oon saa aan u daawanayna. Marka waa cajiib ururka ninkaasi intaa kuma harin. 1901dii waxay sameeyeen sanduuq ay ugu tala galeen maalka ku soo xarooda inay Yuhuudda Falastiin ku dejiyaan. Barnaamijka markay sameeyeen, dhaqaala ururinna way bilaabeen, istaraatiijiyadii balaanna waa la yimaadeen. Dowladihii markaa isticmaarkana barnaamijkaas way dhex gashadeen, ayagoo lacagtooda iyo iclaanka iyo meediyaha oy weligood haysteen iyagoo isticmaalaya. Markaa waxaa la yidhi marka waxay aasaaseen sanduuq la yidhahda sanduuq alqowmi lilyahuud, sanduuq jinsiga Yuhuudda u gaar ah ayay samaysteen oo dhaqaalaha loogu ururiyo, kaasoo waladii yahtamu bitawfiiri alamwaali laazimati lishiraa'i alaraadi fi Falastiin, dhulka Falastiin inuu iibiyo uu qarash gareeyo dadka Yuhuudda ah ee caalamka ka imaanaya oo Falastiin degaya. Tartiib bay u degeen, waxay iska dhigeen dhulkiiba tartiib u gateen, way gateen, way gateen, way gateen, way soo kordhayeen. Adigu markii dambe markii loo saxiixana Ingiriiska ciidan tababaray, hub siiyey. Carabtu dagaal bay isku dayday 1948dii, nag baa la yidhaahdaa, mid lagama reebinba, wax la laayey iyo wax firxadoo oon iyo haraad iyagoo cararaya u dhintay noqdeen. Marka Ingiriis baa garab taagan oo marka dowlad weyn oo ilaalinayay. 1939ka markay ahayd, ururka Sahyuuniyadda la yidhaahdo cadadka tiradoodu wuxuu gaaray baa la oo ururka dadkii ku jiray 1 milyan bay gaareen baa la yidhi oo deeq bixiyaal ah. Bal eega, annagana qofka Soomaaliga haddaad tidhaahdo cadowgan maanta meel walba dalkayaga iyo dhibaatadan haysata oo cadowgan khaarijiga iyo midka daakhiligaaba aan iska xorayne, dhaqaale ku bixi, xataa dadka muxaadaraadka duubaya ama culummada manaabirta iyo masaajidada dadka wacyigelinaya haddaad tidhaahdo xataa walax yaroo xataa maanta muxuu ahaa oo shaah yar loogu shubo keen haddaad tidhaahdo, qofka Soomaaliga oo lacagta leh inta badan way ku adag tahay. Iyaguna 20 milyan oo dollar, 20 milyan oo juneyh oo gini ayay Suldaan Cabdixamiid u ballan qaadeen inay dhul helaan. Annaguna dhulkii Ilaahay nagu beeray oo intaad aragta dherer iyo muxuu ah balc leh ayaan rabnaa inaan inta gadno, xaraashno, Kenya iyo meelo lamidna ku maal gashanno. Waa cajiib wallaahi. Fiiriya marka Yuhuuddu marka Falastiin la dejinayey, waxaa xusid mudan shan wadan bay sheegteen oo ay yidhahdeen hana la geeyo. Qorshay ku socdeen, istaraatiijiyad. Waddanka koowaad waxay dhaheen Falastiin kow. Hadduu Falastiin noo hagaagi waayo oo Falastiin ay suurageli weyso oo xarkaha aan xirxirnay iyo isku dayada ay naga fashilanto, Ugandhahana la geeyay yidhaahdeen, waa waddanka labaad. Waddanka saddexaad waxay yidhaahdeen Falastiin kow, Uganda labo, Etoobiya saddex, ka afaraadna Kenya yidhaahdeen, Soomaaliyana shan bay yidhaahdeen.
Soomaaliya waa marka shanaad bay yidhaahdeen. Markii la weydiiyo la yidhi Soomaaliya maxaa shan uga dhigteenna, waxay yidhaahdeen rag ayaga kamida ama cudur qoraaladii ayaga laga helay, waxay yidhaahdeen waa dad yaroo qabaliyiinay yidhaahdeen, dad annaga noo eg maaha, waa dad madmadow, dad aan waana dad wada muslim ah oo wada sunni ah, dad aan ku dhex milmi karna maaha. Marka waxay tahaba Soomaaliya nambarka shanaad bay ka dhigteen. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheega maanta arrintaasu inay wax ka jiraan. Nin siyaasiya oo Soomaaliya oo magac le baa aniga ii sheegay, wuxuu yidhi Yuhuud Maraykanka joogtaa waxay yidhaahdeen buu yidhi, weliba ninkaas Maraykanku ka yimid, waxay yidhaahdeen buu yidhi Nebi Muuse ayaa wuxuu ku duugan yahay kulaha magaalada Beledweyne ilaa Kismaayo inta u dhexaysa baa yuu ku duugan yahay yidhaahdeen. Oo annagaaba mataqaanaa Soomaaliya dhulkaasoo dhan annagaaba iska lehay yidhaahdeen. Marka waxay taaba waxaa la arkay dhulkan baylahda iska ah oo wax maaragtay ilaashanaya aysan jirin. Waxaa kaloo la ogaaday dadka Yurub tegey oo dadka ama dadka wax akhriya, dad badan oo af Soomaaliga ku hadlaya oo caddaana ayaa la arkay. Markii aad loo baaray Yuhuud bay noqdeen xaqiiqatan. Marka Soomaaliya baac weyn bay ku leeyihiin, waa meelaha ayna isha ku hayaan istaraatiiji ahaan iyo waddan ahaan, waana waddan aan dadkeedu israbin, qabali ah, mujtamaca waddankiina uu ka firxanayo. Waa xaqiiqo in haddii aan sidaa nahay aynan iska bedelin waddankan inuu gacanta ka dhacayo, walaa shaka wey, ma suurtagal maaha. Sunno Ilaahay, min sunan Ilaahay waxaa ka mid a haddaad dadaasho waad gaaraysaa, haddaad muxuu aha jiifatana waad sidaad u jiifatay. Yuhuudda bal eega dadaalkay u mareen inay waddan helaan, waddo kastay u mareen. Ninka Hartasa la yidhaahdo habeen iyo maalin nin hoydo ma ahayn, 24-ka saac diyaaradaha kama degi jirin baa la yidhi. Eer waxay gaareen markii dambe, lianna qarash bay isticmaalayeen, lacag bay meel ku shubteen, lacagtaasay maaragtay ay ku isbandhigaraynayeen Yuhuudda Falastiin la dejinayo. Markii dambe markii Falastiin iyo dowladdii ay dhidibada u taageenna, waxay noqdeen dowladihii Maraykanka iyo Ingiriiska reer galbeedka inay baarlamaanadooda galaan, inay xisbiyadooda galaan, iyagoo magacyo kiristaan wata, iyagoo magacyo kala wata, iyagoo hooyooyin kale ay dhaleen oo ismida bedelay. Yuhuuddu inta badan Carabta ayay u eg tahay, waa dad tima madow oo indhama madow. Reer galbeedka way ka duwan yihiin, laakiin qaar badan oo Yuhuuda oo waxaa jira xataa Afrikaanka xataa muxuu ahaa yidhaahdeen hooyada iyo Afrikaana ama diinta Yuhuudda qaataba. Marka markii dambena riyadooda waa u hirgashay, sidaa ayaa dhulka Falastiin lagu soo dejiyey. Markii la soo dejiyana tartiib tartiib ayay ula wareegeen, markii dambena sidaa ayay yeeleen. Waxaan dib ugu noqonayaa ninka la dhihi jiray Shariif Xuseen oo ay yidhaahdeen boqor baan kaa dhigaynaa. Muxuu ku dambeeyey? Markii dowladda Turkiga uu la dagaalamay oo dowladdii Cuthmaaniyiinta la riday oo ninkii la dhihi jiray Kamaal Ataturk 1924-tii xukunka uu qabtay ee uu aadaanka mamnuucay, luqa alcarabiya in lagu aadaamo, waayo iyagaa yidhahdeen carabiga waa takhalluf, oo Turkiya aljadiid wax la yidhaha uu sameeyey, dadyooga muslimiintana uu laayey, luqadda carabiga la dagaalamay, xijaabka la dagaalamay, gar lama bixi karo uu yiri, sunno khamiis daa warkiisba, waxaas waa dhar carbeed buu yiri iyo afkaar carbeed, Qur'aanka af Turkiga lagu akhrisanayaa. Ninkaas ilaa barnaamijkaas waxaa ka dambeeyey oo dhan Yuhuuddaasaa maalgelinaysay iyo ururada haweenka iyo ururka shaqaalaha iyo waxaasoo dhan waxay ku qaraabtaan, waa waxay ku qaraabtaan. Laakiin waa nasiib, marka waa nasiib wanaag maanta wixii ay akhri jireen oo beenta ahaa oo 100 sano ay soo akhrinayeen oo dad badan oo muslimiina lagu dhagray, xukaam iyo dad xataa culimo ah lagu dhagray beentaas, Gaza ayay ku fashilantay xaqiiqatan. Waxa baadilkana marka la dhodhoobo oo la dhoodhoobo oo la bumbuniyo, akhiiran gidaar mugdi ayuu ku tegayaa. Shariif Xuseenka sidaa yeelay ee sugayey markuu Turkidii walaalahooda muslimiinta laayey ee uu baabi'iyey, dowladda Cuthmaaniyiintan uu wax ka riday, maxaa lagu sameeyey? Waa la soo qabtay. Markii loo yeeray buu wuxuu dheh maagay, hadda halaygu wareejiye xukunkii. Oo see loogu wareejinaya? Inta la qabtay jasiiradii lagu xiray, meesha ayuu ku dhintay. Marka waa kaa. Marka camiil kasta ee dalkiisa gata, nihaayada u dambaysa ama xabsiguu ku dhintaa ama si xun buu u dhintaa. Waad ogeydeen Rabiiculcarabi marka ay kacday wadamadii Carabta, Xusni Mubaarak iyo Bin Cali Tunisiya iyo Khadaafi iyo Siday u wada dhinteen waad ogtihiin, saxariir bay u wada le'deen. Marka intaas ayaan hadalkayga kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.